La hadlaya runtuna fanta maaha. Garxajisna haddii runta loo sheego dee beed jabaya maaha. Soo dhawaada. Markaanu sidaa u furno YouTube-kaba waa mid Garxajisoo jin dagaagaya, mid balaaye iyo baasa, ina qodax iyo balaaye baas iyo bidaar weyn ayuun baan halkan ku arkaynaa. Waa bal soo dhawaada. Caawa in yaroo xaqiiqaan idin taabsiinaya. Waxaynu ognahay waa tii urura la furtay. Ururadii la furay ee Somaliland, caawaan yar kaftamayaayo, qabiil caayi maayo, laakiin qabiilnimadan qabiilada reer Sheekh Isxaaq waan la yar kaftamaya ama waan yar taataabanaya, anigoon ceebna iga ahayn. Nimanka Habar Awal la yidhaahdaa, isagoo Musabix xilligaa guddoomiyihii xisbiga Kulmiye ah, ayaa laba ururoo kale furteen. Waxay furteen ururkii ii sheeg inantii Rooda Ogaal iyo ururkii Mideeye ee ninkii Makaahil. Waxay kaloo dacweeyeen ururkii ma horta labadaa urur bay furteen. Reerka Garxajis la yidhaahdaana Ciraa guddoomiye urur ka ahaayo ama musharax ka ahaayo, iyaguna waxay furteen ururkii Barwaaqo ee Rejo taloyna Buuba muxuu ahaa ururkiisi. Saddex ururoo kale furteen, laba ururoo horena guddoomiyaaba ka ama laba xisbiyo ka hore. Calaamadda qaranka iska dhigo. Marka calaamadda qaranka iska dhigto eed reer noqotona la hadal, haddii kale boloog qaado. Reer baad moodaa in calaamadda hooyadood leedahay dadkii la xoreeye. Waxaan idiin sheegayaa markaa ha tala wadaag. Nimankii Habar Awal waa shireen si hadafkooda ugu sii hirgalo. Labadii ururba waxay ku biireen Kulmiye. Weli urur Garxajisahoo ku biiray Waddani ma hayno. Hadhowna tolkay waxay dhahdaan reer Sheekh Isxaaq baa isku hatiga, waana laga exday. Maxaa lagaaga exday? Caqligu dee ha ku shaqeeyo. Gaboosoo keliya ayaa isagu wuxuu jiri waxbaba tolka ha ku biirine, habar ah Samaroonoo naga qabo buuri, ururkiiga qabsada. Waa Barwaaqo, waxa weeyaan Rajo, waa tala wadaag, waa UCID, wixiiba waa Garxajis. Malaa iskuma tanaasuli kartaan idinku, malaa idinku isma qiimeyn kartaan. Waxaa intaa waxa ka sii daran, maalinta doorashada soo dhawaday baa reerkaasi wuxuu yeeshaa 300 oo jin dagaagee ka halkaa ordaya, habarta ordaysa, ta dhutinaysa, idaa maxaan ku dhahdaa, ka qalloocan ee halkaa ordaya, ka dhuumanaya, ka bidaarta leh, Ilaahay yaabuu kuu keenaya. Maalmahaasna durbaan aad waxay u tumaan si tolkood loo kala dilo. Sharciga dalku wuxuu dhigayaa inaan ina laba jeer wax ka badan soo sharxi karin. Faysal waa markii afraad mise shanaad ayuu imika soo sharaxaya. Mee distoorkii dalka ee waxaan xakameeyey? Mee golihii wakiilada ee sharci dejintu? Maye ninku ma intuu doono weligii sharaxnaanaya? Maya, cid baa sharciga gacanta ku haysataa. Faysalna waxaa loo wadaa in reerkooda mar walba rido. Guulwadayaashuna waxay ku ololeeyaan Faysal doorta, Cire Faysal baa ka dhowey. Waa si codkooda loo kala jebiyo.
Waryaadhahen, cadda gudow la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan baad qaadaysay. Anigu Garxaajisa waxaan leeyahay la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan. Codka maanta beelahayagii Somaliland Ciro waanu siinaynaa, laakiin idinkaa magaxxumo idinku tahay, idinkoo af shan urur wataa inaad doorashada soo gashaan. Garxismaan runtaba isku sheegin, miyaanu isqaban karin? Maydaan habar habar ku dayan karin? Laba urur bay lahaan, labadoodii ururba salaan saray taageenoo labadiiba waxay ku biireen Kulmiye. Inkastuu Muuse u kala qabyaaladeeyo, ninkii Sacad Muusena safiir ka dhigay, inantii Roodana uu cidlo kaga dhaqaaqay. Taasina waa taa.